Madaxweynaha waxaa la yidhi waan ku raacsannahay. Waa run, dee laba maamul baan kala nahay, laakiin waa walaalahayo.
Hor cararka joojiya. Shalay waxaan hor cararanay maamulo aan lahayn baan hor cararanay, balse maanta madaxweynaha 100% waa saxan yahay.
Madaxweynuhu go'aanka u gaadhay baa Dhulbahante guddoomiye u ah, go'aan u ah, waa ku taageersannahay, waa sabooraynaa.
Innaga iyo Puntland laba kala maarmo ma nihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow su-aasha maanta Waayeel TV aan mikrofoonka dhex qaano bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Su-aashan ku weydiin waxay tahay, walaal, habeennimadii xal ahayd kulan ku lahaa madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye uu kula lahaa doodwadaha ku lahaa dadka kasoo jeeda gobolada SSC ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Su'aalo, dhowr su-aalood bay weydiiyeen. Marka jawaabuhu ka jawaabay madaxweynuhu waxaa ku jirtay in aanay bulshada kasoo jeeda gobolada SSC doorashada Puntland sanadkan dhacaysa inaanay ka qayb gelin.
Madaxweynaha waxaa la yidhi waan ku raacsannahay. Waa run, dee laba maamul baan kala nahay, laakiin waa walaalahayo, dee waan isku leenahay, laakiinse annagu maamulka madax bannaan baan nahay. Kuwii horeba waxaan u diidaynay inaan maamul noqono, aan cidina aanaan daba fadhiisan. Xildhibaanada iyada iyo madaxweynahayaga iyo kulli annagu waxaanu nahay inaan dowlad samaysano, inaan xornimo ku noolaano, laakiin walaalahaya waa taageersannahay. Inay naga xumaadaanna maaha. Madaxweynaha iyagu sharcigu noo soo jeediyey, annagu waan ku qanacsannahay. Haddaan nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waan macnaha waan ku taageersanay madaxweynahayaga. Guul iyo gobonimo.
Inta aad waxay kusoo dhawaataa su-aalaha maanta Waayeel TV. Su-aashan bulshada gobolka Sool maanta la dhex maray waxay tahay, hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye kulan ku lahaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho, su-aalaha la weydiiyey madaxweynaha, marka su-aalihii jawaabihii ku jawaabay madaxweyne Firdhiye waxaa ku jirtay kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo ee ku jira maamulka Puntland inaan doorashada ka qayb galin oo naloo maamulo gaara. Marka hadalkii madaxweyne Firdhiye ee habeennimadii xalay ahayd maxaad ka leedahay?
Waayeel TV aad baan usoo dhaweynayaa. Magacayga anoo ku bilaabay, magacayga Cabdullaahi Faarax Ismaan, nin dhacade kuma dheer. Madaxweynaha iyo bulshada reer SSC aad baan halkan uga salaamayaa. Su-aashaas madaxweynuhu aad buu ugu saxan yahay, dee taa nina daha kama saarna. Su-aashaas waxaan uga jawaabayaa, hadda ka hor markii ay maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee SNM ay gobolka Sool joogeen, qodobadii u horreeyey ay soo saareen guddiga 33da iyo ismadiisii waxaa ka mid ahaa inaanan annagu maamulada Puntland iyo Somaliland midna aanan ka tirsanayn, aanan ka tirsannahay dowladda federaalka Soomaaliya, aanan nahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, ninka maanta diidayaa maalintaas u bannaanay inuu diido. Ninkii maalintaa diidi waayey maanta wuxuu ku diidayo waa indhabelnimo. Shacabka reer Puntland ee doorashada gelaya ee aan dariska nahay ee walaalnimada iyo dalalka iyo dadka iyo diinta iyo tolnimada intuba naga dhexayso, aad baan halkan uga salaamaya. Waxaana leenahay intaas baa naga dhexaysa, laakiin siyaasad iyo kala maamul baa nahay oo nagama dhexayso, maamul nagama dhexeeyo, siyaasadna nagama dhexayso. Ee waxaan nahay laba dowladood oo darisa, nin kastana taaha ku biyaacabo. Dadka reer SSC ee dhimanayey, ee dhaawacmayey, ee dagaalamayey, ilaa dhagaxa soo tuurayey, umaanaan tuuray inaan Puntland ka mid noqonno, laakiin waxaan u tuuranay inaan calankanaga aan hal mar aan hoos, macnaha aan hoos saarsanno oo aan dunida kula tartanno.
Su-aasha maanta Waayeel TV, su-aalihii la weydiiyey madaxweynuhu jawaabihii ku jawaabay waxaa ku jirtay ah inaan bulshada kasoo jeeda gobolada SSC inaanay ka qayb gelin doorashada sanadka ee ka dhacaysa Puntland. Marka hadalkii xalay ka soo baxay hogaamiye Firdhiye saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Waayeel TV waa salaamayaa. Hadalkii madaxweynuhu waxaa la yidhi aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa wax la wada filayey dhammaan deegaanada SSC. Wax cusubna maa, wax iska cad waa. Madaxweyne Firdhiye 6dii February ay ismadu waxa siiyeen mandate siiyeen ah ku cad inaysan dadka deegaankan SSC Khaatumo aysan ka mid ahayn Somaliland iyo Puntland. Taa micnaheedu ma aha in Puntland aan la meel dhigayno cadowga la meel dhigayno, balse reer Puntland waxaa nagala dhexaysa dhalasho, waxaa nagala dhexaysa deegaan, waxaa nagala dhexaysa hayb, balse sistamada Puntland iyo Khaatumo waa laba sistem oo kala duwan weeyaan. Sidaa daraaddeed madaxweyne Firdhiye aad iyo aad baan go'aankiisa usoo dhaweynayaa. Wax cusub kuma hadlin, wixii ismadeenu go'aamiyeen 6dii February ayuu update gareeyey. Dadkan iyaa la noqon, wax cusub iyaa la noqon. Maamulka Puntland walaalahan weeye, halka cadowga jooga lama meel dhigayno. Xildhibaanada iyada dowladda federaalka, senatarada baarlamaanka, waxaaba reer Khaatumaa laga dooranaya, maadaama dadkan deegaankan uu yeeshay maamul isaga u gaar ah. Dadkan meelaha ka hadlaya ee Puntland la meeldhigaya cadowgana waxaan leeyahay Puntland hala meeldhigina cadowga. Madaxweyne hadalkiisa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay.
Wixii bulshadiisu ka hadlaysay ama go'aankeedu ahaa ayuunbuu caddeeyey oo wax cusub ma sheegin. Aad iyo aad baan umahadsantay.
Sharaxa ay kusoo dhawaayeel TV. Su-aasha maanta in aan bulshada ku dhaqan kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo aanan ka qaybgelin doorashada sanadkan ka dhacaysa Puntland, hadalkii madaxweynaha xalay kasoo dhawaaqay, maxaad ka leedahay ra'yigaaga, sharxayo?
Ummad waliba ayadeeda inay garato iyadaa leh. Hadalka madaxweynaha anigu 100% waa taageerayaa. Waxaa weeye bulshada reer SSC iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dega 6dii Februaar go'aan baa soo baxay. Go'aankaasoo soo baxay waxaa weeye in dadkaasi ayahooda ka tashadaan, ay samaystaan dowladda iyagu iska leeyihiin. Marka waxa weeye dhalinyarada hadalka dhalinyarada SSC, reer SSC na fariinta u diray waxa weeye: hor cararka joojiya. Shalay waxaan hor cararanay maamulo aan lahayn baan hor cararanay, balse maanta madaxweynaha 100% waa saxan yahay, in la taageero waa muhiim. Waxaa walaalaha reer Puntland waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirkeenna waa ka wada shaqaynaynaa, mar walbana ma kala maarano. Laakiin dadka reer SSC iyo Sool, Sanaag iyo Cayn maamul SSC Khaatumo la dhahay samaysteen, madaxweyne samaysteen, guddi baarlamaan bay samaysteen, waa dowlad. Dee shaqo waxaan baan rajeynaya insha Allah billahi kariim.
Maamul, kusoo dhawo su-aasha maanta Waayeel TV. Su-aashan la dhexmaray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waxa weeye, hogaamiyii Firdhiye xalay kulan ku lahaa magaalada Muqdisho. Kulankaa wuxuu kula lahaa bulshada kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo oo dad wadaaga. Madaxweynaha dhowr su-aalood baa la weydiiyey. Jawaabihii madaxweynuhu u bixiyey jawaab ka mid ah waan weydiinaya. Waxa jawaabta madaxweynuhu bixiyey waxay maamulka Puntland jaarkeena ah bulshada ku dhaqan gobolada SSC Khaatumo inaan sanadkan doorashada ka qaybgelin Puntland ama waxaa laba maamul oo kala gaara. Marka maxaad ka leedahay hadalka madaxweynaha?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay TV-ga, aad iyo aadna waa u salaamayaa bulshada i daawan doonta. Su-aasha aad weydiisay jawaabteeda waxa weeye, madaxweyne Firdhiye jawaab saxa buu bay jawaabta uu bixiyey. Maamulka Puntland waxaana laba maamul oo walaala ah, laba maamul oo wada dhashay. Waxa weeye madaxweynuna isagaa namatala haddaan nahay reer SSC, annaguna maamul waxaan nahay dhisan oo maamulada Soomaaliya ka mid ah. Marka waxa weeye xildhibaanadayada iyo doorashadayada iyo howlahayagu waa noo gooni. Puntlandna waa walaaladayo, waanu jecellahay. Waxa weye laba maamul oo walaala ah, sagaal laba tun oo la kala qalama leh. Puntland iyo SSC Khaatumaanu kala nahay, labadayaduna federaalkaanu hoos tagnaa, ma garat? Arrintaa Firdhiyana waa ku taageeraynaa, isagaana dhammaan reer SSC matala. Aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay jawaabtiisa.
Awaan Cali Food, kusoo dhawo su-aasha maanta Waayeel TV.
Hadalkaa waxaan ku leeyahay, horta marka hore isagaan la qabaa. Innaga iyo Puntland laba kala maarmo ma nihin. Waxa weeye waa walaaladeenna, weliba beerkeena iga yaal ama jidhka meel walbaba. Waxa weeye waynala howlgaleen, waana inala dhasheen oo waynala leeyihin, wax walba waa wada leenahay, laakiin xagga nidaamka waynoo kala soocan yahay. Waxa weeyaan nidaamkaas waxaan jeclahay inaynu walaalo daa'ima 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 oo beerka iyo wadnaha aan noqonno, laakiin wax isku qasan bay noqonaysaa haddaynu halkana maamul ka dhisanno, halkaana 17 geyno. Mushadbilla anigu ma jeceli sidaa.
Kusoo dhawow Waayeel TV. Su-aasha maanta, su-aashan kuudin waxa weeye, habeennimadii xalay kulan ku lahaa hogaamiye Firdhiye magaalada Muqdisho oo dood ku lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kasoo jeeda gobolada SSC. Dhowr su-aalood baa weydiiyey madaxweyne. Jawaabihii madaxweynuhu bixiyey wax ka mid ah in maamulka Puntland aan ahay laba maamul oo gaara oo dadka bulshada kasoo jeeda gobolka SSC ku mataliyaan doorashada Puntland ka qayb galeen. Maxaad ka leedahay hadalka?
Wase marka hore oo ku mahadsantihiin warbaahintiina. Markaan u laabto jawaabta madaxweynuhu, horta madaxweynuhu waa siduu sheegay, radiallahu canhu baa Ilaahay ka raali noqda.
Horta hadalka madaxweynaha uu yidhi annagu waan ku raacsannahay, ka aragti ahaan iyo ka fikir ahaan wuxuu soo jeediyo. Bal hadduu hogaamiyaha meesha noo jeediyaba, ra'yigu keeno iyo taladuu keenaba iyo mowqifku keenaba waanu raacsannahay.